Waxaan rabaa inaan ayadana kelmad u jeediyo ciidamada amniga. Ciidanka amniga xil baa idin saaran qaranka Soomaaliyeed ilaalintiisii, nimanka khawaarijta ah ka ilaalintoodii. Marar badan waxaa la yidhaahdaa ciidamadu way dhibaataysan yihiin, mishaar fiican ma qaataan, dhaqaalahu wuu ku yaryahay. Waa sax, ha idinku yaraado, asagoo idinku yar. Ma asxaabtii Nebi Maxamed ee intaasoo sana jihaadayay ma mishaar bay qaadanayeen? Ma qaadanayn. Caqiidadoodaa fiicnayd, waxay rumaysnaayeen inay Ilaahay diintiisii wadaan, Ilaahay diintiisii inay u dhimanayaan yay rumaysnaayeen. Ninku asagaa qaadan jiray warankiisa iyo sayftiisa iyo faraskiisa hadduu heli karaba, ama ritigiisa iyo dameerkiisa iyo qandii waxoogaa yaroo raashina isagaa qaadan jiray. Haddii wax la hayo laydinkama hagranayo, laakiin si daacada ummadda u difaaca. Maxaad u malaynaysaan idinka naftiinnu? Shabaabku xataa ciidamadu dhex geli karaa. Adoo garanaya haddaad qarisid ka warran, ood ciidanka dhexdiisa ku qarisid, waa halis weyn, soo ma ah? Aakhire Ilaahay xaggeed ka geli. Taliyayaasha ciidamadana waxaan ugu baaqi lahaa aan dib ha laysu baadho, ciidamada ha la baadho. Shabaabkani waa shayaadiin, meel walbay gelayaan, meel walba ha laga baadho. Waxaan isa su'aalayaa, maalin dhaweyta waxaa la yidhi baabuur qarax wadda ayaa magaalada ku jirta. Waa la sheegay, soo maaha? Mar haddii la sheegay, sooma fiicnayn in lagu guulaysto oo lasoo qabto meeshay joogaan? Macnaha maxaa loo qaban waayey? Halkaas waxaad moodaa dhaliil inay ka muuqato. Waxaa weeye walaalayaalow, dhiig muslin oo la daadiyo wax sahlan maaha. Madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta waddanka xil weyn baa ka saaran inay u soo jeedaan, inay u dhafraan, inay u dhididaan, fakar badan inay ku bixiyaan ayaa la rabaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida ayaa wuxuu maqlay qaylo magaalada dibaddeeda, ayuu cod ka maqlay, cod tusinaya, dhiilo tusinaya. War ciidamadii awey ma dhihine, faraskiisii oon kooreysnayn yuu dusha kaga booday. Wuu orday, magaaladii buu ka baxay, meeshii buu tegey, wuxuu arkay wixii dhibaato inaysan ahayn, wuu soo noqday. Dadkii soo birmaday ee gurmadka ahaa, asagoo arrintii soo xaqiijiyey yuu ka hor yimid, uu yidhi dhibaata ma jirta, ina celiya. Faraska uu watana xataa ma kooreysnayn, leedafuul buu ahaa. Waxaad garan mas-uuliyadduu nebigu garanayay calayhi salaatu wasalaam, xilka weynankiisa Ilaahay maalinta qiyaame inuu weydiinayo ummaddan mas-uulka looga dhigay. Mas-uuliyiinta qaranka marka heerarkooda kala duwan, weliba wasaaradda amniga, gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada, waxaan leeyahay waddanka ha loo hagarbaxo. Nimankaas xunxunka idinkama caqli badin karaan. Nimankaas qaabkii loo heli lahaa, qaabkii magaalada looga sifayn lahaa, qaabkii loo dabargoyn lahaa, waxaan ku talin lahaa wayba iska tahay inaad cibaado u niyeysataan, inaad Ilaahay ugu dhowaataan, inaad u niyeysataan jannada inaad ku galaysaan, inaad u dhowaataan. Kelimadda u dambaysa, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba, hadduu yahay shicibka, bulshada rayadka, hadduu yahay aqoon-yahan, hadduu yahay ganacsato, hadduu yahay siyaasi, waxaa weeye waddanka dhibaata haysata, dhibaato dhinac walba leh. Dhibaato dhaqaalaa jirta, dhibaato cunaqabatayn baa jirta, Dhibaato xagga amnigaa jirta. Waxaan u baahannahay inaan isku tashanno, shilinkeenna inaan ku tashanno, inaan ku tashanno wax dhinac walba aan iskaga tashanno. Marka maadaama arrin saa u adag lagu jirana, waxaan kaga bixi karnaa midnimo, walaalnimo, isu kalsooni, in la isku kalsoonaado, inaan tafaraaruq iyo khilaaf waddanka la gelinin, asagoo culayskaasi jiro inaan ummaddii khilaaf lagu dhex tuurin yaa lagaga bixi karaa. Marka dadkao dhan waxaan u soo jeedinayaa qaybaha kala duwan, culays baa jira, marka ha loo dhaqo si dad mas'uuliyiina oo wax garanaya. Duruufta waddanka uu ku jira ha la qadariyo, hala midnimo ha la muujiyo, walaalnimo ha la muujiyo, isku duubni ha la muujiyo. Qof walba waxa bixiyo, qofkii caqligiisa ku deeqi, qofkii aqoontiisa ku deeqi, qofka shilinkiisa ku deeqi. Waxaa weeye Soomaali ha isku tashato. Intaas ayaan doortay inaan idiin sheego. Rabbiga weyn ee awoodda leh waxaan ka baryayaa dhibaatadan ina haysata iyo colaadda inuu Ilaahay amni inoogu bedelo, abaarta Ilaahay inuu aaran inoogu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafka iyo tafaraaruqa midnimo inuu inoogu bedelo. Sanadkan sanadkiisa kale innagoo ka xorownay argagixiso, innagoo horay u soconnay, innagoo horumar fiican gaadhnay, innagoo cisigeenna iyo karaamadeenna in badan ka soo celiyey, Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.